Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa shaqaalaha wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo gudoomiyaha guddiga ganacsiga golaha shacabka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay munaasabadan, waxaana uu sheegay in kan wasaarad ahaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay qorsheynta qaranka, isagoona intaasi ku daray in shaqaaluhu ay fuliyeen qorshihii iyo waxyaabihii ugu badnaa ee horyaalay wasaaradda.
Shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo dadaal badan muujiyey, dhabar adeyg fuliyeyna waxyaabihii ay ballanka ku galeen 2022 inay qabtaan. Sidaas aawadeed annaga iyo wasiirka waxaan isla garanay shaqaaluhu maadaama ay dadaal badan muujiyeen, riski badan qaateen, ayna ka shaqeeyeen 2022 dalka in ay waxyaabihii ay ballanka ku qaadeen inay fuliyaan, ayaga iyo agaasimayaashooda, waxaan niri in ay mudan yihiin in la yiraahdo waa mahadsantihiin. Maadaama 2023 ay shaqo badan nagu soo foodo leedahay, haddii deynka la cafiyo, waxyaabihii oo qorshihii la qaban lahaa deynka haddii la cafiyo, waxaa ugu qorshaysan dowladda shaqaalahanba laga rabaa inay sameeyaan. Waddanka deynka waa laga cafiyey, maxaa la sameyn doonaa? Raggii ka jawaabi lahaa halkan fadhiya. Marka maadaama ay shaqo culus u taalo 2023, ayaan waxaan niri horta hore kii ay soo qabteen abaalmarintoodii iyo mahadnaqoodii ha helaano. Warka ma badinayo, waxyaabo badan bay qabteen, waxayna inta ka sheega ma rabo. Wasiirka iga dambeyn doono oo sheegi doono waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay sanadkan. Marka maadaama uu leaderkii wasaaradda yahay, asaan rabnaa in uu bal halkan kasoo bandhigo. Ra'iisul wasaarihii qiimeyn lahaana meeshuu fadhiyaa, waxqabadkii wasiirkan u daynayna inuu ka sheekeeyo. Waxaan rabaa hadalkan intaan kusoo koobo. Shaqaaluhuna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa shaqada ay qabteen.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa dhankiisa waxa uu ugu mahadceliyey shaqaalaha shaqadii adkeyd ee ay soo qabteen sanadkii dhammaaday ee 2022, waxaana sidoo kale uu ka hadlay waxyaabaha hortabinta u leh wasaaraddiisa, isagoona sheegay in shaqadu ay ka adkaan doonto sanadihii hore sanadkan.
Markaan dalka secure garayno, nabad ka dhigno, intaas miyaan u soconay oo keliya? Maya. Maxaan u baahannahay? Gacantii labaad oo dhaqaalaha lagu dhisi lahaa u baahannahay. Qaybtaasna yaa hogaaminaya? Annagaa hogaaminayna, soo maha? Qorshihii dalka yaa hogaaminaya? Annagaa hogaaminayna. Economigii dalka yaa hogaaminaya? Abaabulkiisi, isku dabriskiisii annagaa hogaaminayna. Soo dalkana gacanna waa ku mid waa ku secure garaynaynaa, gacanna dhaqaalihii dalka iyo economic iyo investment iyo shaqo abuur iyo sidaas daraaddeed. Marka wax badan baa nalaga filanayaa, waa inaan sidaas noola filanaya inaan ugu soo bixi karnaa la rabaa. Soo sanadkan aan ku jirno, it will be a big dream. Laba shay oo waxaa dhici doonta in laga gudbo la rabo. Kow, waxaa la rabaa post Al-Shabaab inuu dhaco, siduu madaxweynehe noo sheegay, annaga dhanna naga go-an tahay in Shabaab laga gudbo oo wax kale laga hadlo oo historygaas history ay noqoto. Qodobka labaad maxaa waaye? Post HIPC, dayn cafintii 10-ka sano soo socotay in laga gudbaa la rabaa. Wasaaraddeena shaqadeena yaa yaqaan waxay tahay? Maadaama September aan rajaynayna in dayn cafinta Soomaaliya loo gudbo meel aysan Soomaali dayn loogu lahayn, aan diyaar u nahay inaan dalkeenna badbaadino. Waxaan diyaar u nahay qorshaheeda loo baahan yahay. Yay tahay inay ka shaqeeyaan? Wiilashan iyo gabdhahan halkan fadhiyo. Dayn cafinta August ama September markaan ka gudubno, wasaaradda qorsheynta waxaa looga fadhiyaa qorshihii looga bixi lahaa dayn cafinta kabacdi aynu isku diyaarin lahayn hay'adaheena dowladda, institutionskeena, inaan dalkeena oo meel cusub oo horumar iyo dhaqaale iyo inaan isku diyaarinay iyo institutionskeena sii xooganaaday, annagoo infrastructure iyo development aan ka hadalno oo aanan waxyaabaha yariisko budget support iyo maxaan ku intaana laga caawiyaa, waa inaan ka gudubnaa. Marka waa laba dream oo hadday dhacdo Soomaaliya weji kaloo cusub ay keenaysaa. Doodeena siyaasadeed waa isbedelaysaa, dooda dalkeena ka socota weji kale yeelan doontaa, wax kale oo aan ka duwan waxaan oo ah infrastructure iyo horumar iyo shaqo abuur iyo maxaan ku dhahaa inaan is aamino oo dalkeena imagekiisa iyo quruxdiisa uu soo noqdo. Arrimahaasaan geli doonaa. I can wait inaan insha Allah Ilaahayna hanoo suurogeliyo dhammaanteen annagoo saan caafimaad u qabno inaan dalkeena u suuragelino within the next sanadkan iyo kan ku xigaba, insha Allah, dreamka fiican ee dalkeena u socdo.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa dardaaran kooban u jeediyey shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, waxaana uu tilmaamay in wax badan laga filayo shaqaalaha, islamarkaana laga doonayo in ay ka fakaraan sidii ay u jihayn lahaayeen dalka.
Qorshihii hore qaranka marka la qorayay, Waxaa loo qoray dal gebigiisaba mataqaanaa in badan ay haystaan cadowga, soo maha? Haatan xaaladdu tii waa ka duwan tahay. Waxaaba suurtagala webigii Shabeelle iyo Jubba sidii jinkooda 2-3 milyan oo shaqaalaha looga beeri lahaa, looga fulin lahaa barnaamijyo shaqo laga helo, inay hadda idin furudahay awal haddii cadow haysteen. Laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo caawa meesha la yidhaahdo Masagawaa ee ay ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed marayeen, inta 100 kilomitir ay tahay yaa garan kara? Ya 320 kilomitir oo aan gacanta lagu hayn imise bilood ka hor? 15 sano. Intaa iyo in u dhiganta oo ilaa iyo gaadha mataqaanaa Xaradheere ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo maxaa la yidhaha Badamado, xuduudda aynu innaga iyo mataqaanaa Kenya leenahay, baa la rabaa in la xoreeyo. Dadkii marka laga xoreeyo cadowga, maxaa la rabaa? Adeeg in la gaadhsiiyo, dowladnimo la gaadhsiiyo. Hawshaas siyaasigu jihada, istiraatiijiyadda, hal abuurka, go'aanka siyaasadeed buu la imanaya, laakiin dadka la raba inay fuliyaan oo aqoon iyo garasho iyo xeeldheeri iyo mataqaanaa karti ku fuliyaan go'aamada horta waa idinka. Idinkaa marti laydin yahay oo Soomaaliya marti idin tahay. Wasaaradda qorshayntu markaa waxa weeye muraayadii ama waaba dhuuxii dowladnimada, oo sida xididadu ay u dhex maraan jidhka bay dowladnimada u dhex martaa.